Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid gudaha dalka Kenya ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay xuska 18 May ee ku beegan 21 guuradii kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee u fadhiya dalka Kenya, Cabdirasaaq Karaani, oo si weyn uga hadlay taariikhda Somaliland iyo muhiimadda ay leedahay 18-ka May.
Tan iyo intii Somaliland ay majaraha u qabatay, haddaan iyar ka sheego xukuumaddeennan cusub ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dadku way la wada socdaan in badanna koley waxaa lagala socdaa warbaahinta iyo miidiyaha waxqabadka waxa ay Somaliland ku tallaabsatay horumar aan la qiyaasi karin, gaar ahaan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba dhaqaalaha. Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda cusub ee u dhalatay waxa ay ku guulaysatay in ay miisaaniyadda dalka gaadhsiiso laba jibaar intii horey u ahaan jirtay, taasoo aan ugu mahadnaqayno oo aan ku ammaanayno mas-uuliyiintii taageerada ka geystay, ay inoo tahay farxad.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey xaaladda jaaliyadda Somaliland Yuusuf Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya.
Kusiisimaha safiirka Somaliland Mudane Cabdirasaaq Axmed Xasan Karaani isna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa gacanta weyn oo uu ka geystay. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada wiilasha iyo gabdhahaba leh ee isu soo taagay, macnaha maxaa loo yaqaanaa, inay xafladdani ay qabsoonto, gacanna ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaa kaloo iyaguna madashani ka hadlay Aadam Xaashi Cali oo xubin ka ah ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof oo ka mid ahaa wafdi kasoo qayb galay xafladani.
Sidaynu la soconnay, Somaliland marxalado kala duwan bay soo martay. Mar afarta madaxweyne ee Somaliland ee ugu dambeeya madaxweynaheennan iminka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mid waliba waxa uu qabtay waxyaalo la taabanayo. Madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynaheenii labaad ee Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynaheenii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Daahir Riyaale, Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaheennan iminka. Waxa marka halkaa waxaan tilmaamayaa, sidaa la socotaan, baryahan dambe waxaa socday dadaal badan oo lagu raadinayo ictiraafka Somaliland oo ay xukuumadda Somaliland waday. Waxaa ka mid ahaa shirkii London ee aynu ka qayb gallay ee maxay hayday ay nooga soo baxday in labadii dal ee 60kii midoobay ay wada hadlaan.
Si kasta ha ahaatee, waxaa munaasabadan dadweynihii kasoo qayb galay wejiyadooda laga dheehanayay farxadda munaasabadda 18-ka May, waxaana sanad waliba si heer sare ah looga xusaa dalkani Kenya.
Waxay ahayd British Somaliland, Soomaalida kalena waxay ahayd Italian Somaliland. Way isku darsadeen, Soomaali weyn bay jeclaadeen. Markii hore waa la dulmay 40 sannadood. Hadda waxay yidhahdeen dowlad gooni baanu nahay. Waynay goosteen, waa inay go'aankaas ee adduunweynadu ay yeeshaan. Somaliland waa ina la siiya aqoonsi. Dowladaha waxaan leenahay international communities double standardka iska daayaan.
Munaasabadan 21 guurada ka soo wareegtay markii lagu dhawaaqay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ay ugu horreyso safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay waddanka Kenya. Axmed Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.